بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. جزاكم الله خير وبارك فيكم. Axbaabta iyo walaalaha booqashada waa ku mahadsantihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka idin saaro. Ziyaarada oo dadka walaalihii isa siyaartaan oo la isbooqdo, kolley waa ogsoonahay meeshay shareecada kaga taalla iyo macnaha weynay ku fadhido, ama ruuxa siyaarada sameynaya iyo ajirka iyo qiimahay ugu fadhido, ama kala siyaaranaya iyo macnahay u sameynayso intaba. Marka aad baan idinka mahad celinaya, jazakum Allahu khayran. Midda labaad, koley safarta aan Hindiya ku aaday oo hadda 2 bilood baa ii dhammaatay taqriiban, maanta iyo maalinkan baxay 2 bilood waay taqriiban. Waxaan hadda meesha u aaday iyo duruufaha caafimaad iyo maraaxisheedii iyo koley macluumaadkeeda waad hayseen oo waxaan u malinaya waad la socoteen. Soomaalidu waxay yidhahdaan war war lahayo xiise malay dhah. Marka social mediaha iyo walaalaha ila soo xidhiidhahayay iyo macluumaadka kolley mutawafir bay ahaayeen, marka kusii dheeraan maayo. Alxamdulilah, kolley uun duruuf caafimaad baan u tegay. Wixii aan u tagayna Ilaahay tabaaraka watacaala waa iisoo fududeeyey. Taqriiban laba qaliin ayaan maray. Qaliin wuxuu ahaa dhabarka oo muxuu ahaay operationkii koowaad ama surgerygii koowaad laga sameeyey. Waxaan isbitaal ku jiray 4 beri. Wixii ka dambeeyey bannaankaygaan orday. Qaliinka labaadna wuxuu ahaa kelida ayuu ahaa, isagana 4 beri baan isbitaal ku jiray. Wixii ka dambeeyena waa adeeganahayay, anaa iska shaqaysanayay. Labada qaliin ayaan maray, labadabana Ilaahay fadligii si wanaagsan baa loogu guulaystay. Wax hadda culays oo runtii caafimaadoo weynna ma jiro. Boogihii inta badan waa iska bogsadeen, qaliimadii meelihii. Tan dhabarku jeexid bay ahayd, laakiin tan kelida waxay ahayd robot. Robot baa lay dhahano oo muxuu ahaayey, waxaanay dhahaan waa uun dulduleelin, meelaa la duleelinahayaayo, saasaa lagu jeexid badani ma jirto. Marka nabaradiina waa inta badan iska bogsoodeen, caafimaadkayguna waa fiican yahay. Kursi kuma tukado, taagni iyo rukuuc caadi iyo sujuud caadi ah. Socodkaygana waa anigaa idin imidoo dee anuu lugeynayaan hadda idin muxuu ahay jaranjarada anaa fuulahay, waa ka degi karaa. Xoogaa koley tabardarri waa iska jiri kartaa, ruux laba qaliimiya galay muddo waa iska yara baahan yahay, laakiin alxamdulilah 100% caafimaadkaygu waa dhammaystiran yahay. Ilahay baa fadliga iskale. Waxaan rajeynayaa kolley muslimiin badan baa noo soo duceeyey oo ducadoodii in Ilaahay noo aqbalay baan rajeynayaa insha Allahu tacaala, waad idin ka mid tihiin. Waxaana dhihi karaa kolley ruuxa haddii loo digo waa nasiib, baraarujin Ilaahay waay. Qiraa'ada saxda ahe runtii hadda la akhrin karayo cuduradaas ruuxa muslimkaa ku dhacaya iyo taataabashadaas xoogaa la taataabanayo, waxa weeye macnaheedu waa lagu hayaayo, waa lagugu soo dhow yahay, niyow fadhiga ka kaco, sidaa tahay wax ka bedel oo diyaargarow, saa unbaa taqriiban. Marka waa nasiibba haddii lagu digay. Qaar badan baaba iyagoon digniin horeba lasoo siininba luqunta la jebinaya, soo ma?
Marka iyadoo lafteeda waxaan leeyahay waa fadli Ilaahay waay. Alxamdu lilah alladii binicmati tatimu asaalixaat, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Ilaahay baa fadligaa iska leh. Koley insha Allahu tacaala waa laga yaabaa inaan marar u noqdo check up iyo waxsaasoo kale u laabto, laakiin hadda wax weynoo dhibo jira ma leh. Muxuu ahay, kolley qaar badanna de markaan hadda imid oo Nairobi shalan kasoo degay, social media ay ka arkeen anoo meesha kasoo degay, inaanan dhibanin way xaqiijsadeen qoladii hilaa wadaadkii, Allah u naxariisto. Marka walaa qabriguu ka soo baxay, hadda Nairobi buu dhex jooga. Marka calaa kulli xaal waa mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr, aadaad mahadsantihiin. Mar kale dhammaan dadka muslimiinta ee walaalaha ee runtii aada xanuunkayga iyo uga xanuunsaday, soo duceeyey, iyagana aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay tabaaraka watacaala inta jirana ha caafiyo, inta fayow iyo caafimaad qabtana Ilahay caafimaadkooda ha u siyaadiyo, iyagana saasaan ugu ducaynayna insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allah khayr.